Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Iftin Official, waa idin salaamay meel kasta ee dunida dacaliyeed ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay waqtiga ha idin wacnaado, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqa idin rajeynaya. Asxaabteeda, fadlan YouTube channelka haddaa ku cusubtaa, waxaa lagaa codsanayaa subscribe inaa noo saartid. Hore haddaa noola joogtane, like-ga, share-ka, commentiga kulli naga soo dhisa. Waa idin salaama asxaabteedu, waa idin xiise, xiiseyga ma dhammaado. Markasta haddaan daqiiqada in moogaado waa idin soo xiisaa, ma jirto yaa maan duqasa u egtahay hurdada saa uga soo kacalay idin soo fadhiista kabarnay. Asxaabay, challenge waa ma dhihi kariyo anigana libsi la-aan, indhaku la-aan, yaa madax xataa laiskuma soo duduwanayo. Gabasaarkaa hurdada uga soo kacdale kaamarada lasoo hor fadhiisay bilaa leer. Kawarame idinka leer hataa mala shidanaayo no. Hadaa challenge waa idin see u aragtiin miidin dhahay, laakiin igu qaata. Maanta waa kanee duqda waa caajisan tahay, xoogaa juucjuuca iska jira, xoogaa indha barbarar ma lihi jirin, waa indhahay barbarar. Iisoo duceey asxaabtino, Ilaahay caafiyo. Xoogaa caajisaa dareemooya, alxamdulillah, shukr bilcaalamiin, shaydaana xanuunsanin. Saasay tahana inaan idinka maqnaado ma rabo. Markasta waxaan rabaa inaan idin soo hor fadhiisto, wixii cusubna idinka dabageeyo. Maanta Iftin maxay idin wadaa? Yaa maanta Iftin maxay idin wadaa? Isweydii bal, maxaa idin wadaa Iftin? Yaa la horta ani leena asxaabteeda intaas kaftan iyo sheeko waaye. Haddii laga soo tago, asxaabta sharafta le, maanta waxaa idiin wadaaya, waxaan rabnaa inaan ka hadalno walaalkeena Bilaal Bulshaawi iyo Soomaalidan qabiilka madaxa ka degay. Soomaalidan la yidhaha qabiilka madaxa ka degay aan rabnaa inaan ka hadalno. Yaa walaalkeena Bilaal Bulshaawi oo layiri maxkamada lasoo istaajinaya. Maxkamada haddii lasoo istaajiya, maxaa lagu xukumi karaa ayaa isleedihiin? Wixii lagu xukuma horta Ilaaha og. Aniga maxkamada lasoo istaajina oo keliya aan maqlay, laakiin in lasoo istaajina weli lasoo istaajin, Allahu aclam. Teeda labaad, waxaa rabaa asxaaba inaan la hadlo dadkaanayta qabiilka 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 madaxa ka degay. Yaa siiba gabadha la yidhaha Farxiisoona ee dadka isku gubayso, ee dadka isku qarribayso, ee dadka maxaa lahaye qoorta isku gelinayso. Maxaa lahaye shoog Qamar Suugaan anaa baajiye, qoftii showgiis ka qayb gasha, maxaa lahaye waa dameer, waa baac, waa heblax, waa ilaahow amarka. Waxaa layidhi miniila waa yaasiinka ma la dhihi jirino. Qofka waxaa layidhi jimco waa la rab, khamiisoo xidxidtaa. Gabartan gabar waa la rabtay oo egtaa koodha hadeesaba hadda waa leen gabar waa la rabtay oo eg tahay. Maxaa lahay, Soomaali meel kastoo joogto waa isku dhiig, waa isku dheecaan, waa maxaa lahay, waa isku sinji. Ha kala ahaadaan qoloqolo. Qabiilna sidiisa bila aadanimo, haddii aad social media ku jirtid iyo haddii aada ku jirinba, ayadoo si ay inaad maxaa la dhahayay aad soo sheeg sheegto oo soo dhex gasho iyo qabiil iyo maambadaas adoo inaad gashaba aysa habooneen, ee haddana kala qurux badan tahay markaad social media ku jirtid iyo markaad social media ku jirin, ay kala qurux badan tahay inaad qabiil kala sheegtid. Haddii aad marba social media ku jirtid, social media ma ahan meel xumaanta lagu faafiyo, waa meel samaanta lagu faafiyo is dhihi karaa aniga. Haddii aad usoo geshid inaad samaan ku faafidiso, waa faafin kartaa. Haddii aad usoo geshid inaad xumaan ku faafisidna, waa ku faafin kartaa. Marka ha usoo gelin inaad adiga xumaan ku faafisid oo isku dirtid dad walaalaa, oo isku dirtid maxaa la dhahayay dad fanaaniina, abwaaniina, youtubera aa isku dirtid, bataatanba ha isku dayin. Haddii aada arrintaas dhexdhexaad ka ahaan karin ama aada heshiisiin karin, ka fadhiisa meel. Maxaa kusoo geliya? Heblaayo waa lax, hebel kale waa wan. Haddii oo fanka bahal ka qayb galo, bismillaahi raxmaan raxiim, ruuxan dadka isku darta ma qarmooye, walaa ina wax kale isku qaadin inaan ku dhaha mooye isku tumaayan, mooye dadka isku darto. Xaasbunal, anaa joojiye, anaa joojiye kuta ee Qamar Suugaani bandhigiisa, anaa joojiye showgiisa. Hee walaale, amiirad maata ad waa kaashikiye, amiirad maa tahay, intee ku nooshaa waa kaashikiye. Ya Qamar Suugaani waddanku waa waddankiisii, Muqdisho waa Muqdishadiisii, caasimadu waa caasimadiisii. Cid ka xigta iyo cid nay u dhihi karta iyo cid la hadli karta haba yaraatee ma jirto. Waxaa fahamta soomaan yeese kaa hoos bixin meelaad adigu tegi karin, aada Muqdisho ka tegi karin oo asagu tagaaya. Haddii adiga maanta aad Muqdisho isla haysiisid, asagana oo meel kasta cagta marinayo, adigana aadan marin karin, taas kurbiy calool xumo iyo ciqaab leh maaho walaashay. Yaa Allah, waxaa maqli jire banaankiisa mare maraysgeed ma qabsato. Walaalay macaanay, social mediaha ama ka fadhiiso oo ka dhex bax, ama samaan wad, ama hee samaan wad, ama ka dhex fadhiiso social mediaha. Ha ku dhex waalanin.
Social media haddaa israacraacisid waa ku waalanaya, wuu ma lihi jirno, wuu waa ku leedaha, waa ku waalanaya. Han ku dhahay maalacadee adoo dhar ka tuurate aa lagu arkaya. Marka ha iga waalanine, waxaan ku dhihi lahaa walaashaayoo waalate, walaashayoo waalate ma arki kariya. Social mediaha ka fariiso, social mediaha ka dhex fadhiiso. Abwaaniinta ha isaga keen dirin, fanaaniinta ha isaga keen dirin. Maxaa la dhahayay, horta ada qof warkaaga soo qaadana uma maleynayo inuu jiro. Inta lagu fiiriyaa lagaa tega. Maanta anaaba kusoo qaato cirkaasi samada ku geeyay. Waxaa fahamta soo ma ahan? Teeda labaad, maxaa leeyahay, ha isku dirin fanaaniinta, ha isku dirin youtuberada, ha isku dirin dadka caanka, ha isku dirin ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Ummadda diinta iyo dhiigga iyo dheecaanka iyo wax kastay wadaagaan. Adduunka dowlad wuu yeelan karaa, wuu kala qoloqoloobi karaa, dowlad waa la yeelan karaa. Somaliland dowlad, Soomaaliya dowlad, Puntland dowlad, meel kasta dowlad. Maxaa meel kasta dowlad way leedahay, uma diidin ha yeeshaan, laakiin sinjigu marnaba waa maguuraan. Isku sinjiyaan lahaa, cidna kala goyn karta haba yaraatee ma jirto. Waxaa fahamta soo ma ahan? Marka ha isku dayin inaad hadda iyo kow iyo uqdad iyo wax 30 sano laga soo tegay inaad noo soo faagfaagtid. Haba isku dayin aan ku dhahna. Annaga taas midaan kaa ogolaanayno haba yaraatee ma jirto, haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan ku leenahay, walaashay macaaney, magaaladan ka fariiso, ha ku waalano, ha ku wareerin dadkan. Dadkaa waaweyn waa dadka aqli badan waa, ma la dhihi jirino afkaaga yamaasa, ma la dhihi jirino aamus close oo yiri ninkii, afkaaga close ka saar social media haddii aadan samaan ku dhex faafinaynin. Teeda labaad, walaalkeena waxaa rabaa Bilaal Bulshaawi inaan u duceyno. Qof dadka heestana Amxaare ma ahan, maxaa la dhahaa, Itoobiyaan ma aha, Kenyaan ma aha, Maraykan ma ku xirna, wadan islaameed kuma xirno, wadankiisii uu ku xiran yahay. Dowladda haysato waa dowladiisii, dadka haysta waa dadkiisi, ciidanka haysta waa ciidankiisii. Xilligay soo daynayaan iyo xilligay, maxaa la dhahayay, lasoo daynayninba ayagaa yaqaana. Annaga waa jecelnaha walaalkeena inay xorriyadiisii dib ugu soo noqoto, xorriyadiisi ha inay dib ugu soo noqoto waa rabnaa. Oo haddii amaanta qol xataa lagugu xiro waa maxbuusnimo, oo lagu dhaho qolkaas ku jiro, qol adi aa leedahay haddii ku jiro lagu dhaha xataa waa maxbuusnimo oo qof kasta og. Laakiin saasay tahay, cadow ma haysto, walaalihiis ayuu u xiran yahay, dowlad ayuu u xiraya. Dowladdan xilligay soo daynaysa ayadaa taqaano. Dabcan waxaa umaleynaa lagama jiifo familkiisa iyo dowladda inta way ku gudan jiraan soo deyntiisa. Asagana waxaa leenahay xorriyadiisi dib Allah ugu soo celiyo. Maxaa la dhahay, teeda labaad waxaa rabaa inaa usoo noqdo shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed, wadan kasta aad tagtiin waa wadankiinii, wax idiin kala soocan haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaa la dhahay meel kaste u taalaa loola yaalaa. Meel ilaa hadaa in laga laaya haddaad tagto waa inaa ishaadna isku qabataa oo isha isla aysiisaa. Meel waxaa la dhahay lug laga laaya haddaad tagto waa inaa lugta isla aysiisaa oo dhuqdhuruq dhuqdhuruq u socotid adigana. Waxaa fahanta soomaan? Marka meel kastoo tagtise u taalo ula ool. Uma maleyna ani cala Soomaaliyeed. Wiilkaas hadda waxaa lagu haysto waa shaaxas keliya. Wax dhibaata aniga dhan ahaanteyda, dhankeyga ahaan, Iftin ahaan marka u hadlo, wax dhibaata uma arko. Laakiin haddii ay dad ay ku tahay dhib, ay ku tahay, maxaa la dhahayay, dad ay dhib ku tahay, waa in la iska daayaa. Meesha markaad tagtid haddaa cala Soomaaliyeed laga rabin, danaha u tagtay kasoo salgaar, kasoo dhameyso, iska soo baashaal, waqtigaaga soo qaado, kasoo tag ama iskaba joog haddaa rabtid. Laakiin meeshaan waa ogsoon tahay waxaan in laga diidaayo, aan laga rabin, aysa anfacaynin. Maxaa u sameynee? Waay maxaa hii u sameynee? Ma iska daysido. Marka anigu dadkeena waxaan kula talinaa ayagoo dadka isku gubin oo dadka, maxaa laha, isku goynin oo ummadda aysa isku soo jeedinin, inaa iska daysiin, inaa hee iska daysiin. Waxa haddii Muqdisho waxaan laga rabin kadaa ha ka sameynin, haddii Somaliland waxaan laga rabin kadaa ha ka sameynin, haddaa Puntland waxaan laga rabin kadaa ha ku sameynin. Meel kastee u taalo ayaa loola yaalaa. Meel in laga laaya hadaagta isha istir,